أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baababkii ku saabsanaa axkaamta iyo aadaabta istinjada. Baabu maa shaygii buu baab yahay laa yustanjaa bihi, aan lagu istinjoonahayn oo shareecadu aanay ogoleyn lagu istinjoodo, linajaasatihi inuu najaas yahay awgeed. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo la diiday in lagu istinjoodo, sababta loo diidayna ay tahay inay najaas yihiin sida sheekhu u dhigay. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa shay kasta oo najaasa laguma istinjoon karo, waayo istinjada ujeeddada laga leeyahy waa in najaaso la suuliyo oo meesha laga saaro. Najaasana najaaso ma suuliso. Waxaa ka mida shuruudda waxa lagu istinjoonayo an yakuuna daahiran, in isaga laftiisu uu noqdo mid Daahir, haddii kale istinjadii ansixi mayso. Waxay noqonaysaa un meeshii in najaaso loo kordhiyey, najaasadii hore najaaso kale lagu daray. Cali bni Mascuudi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa waa yimi annabiyu sala allahu alayh wasalam alghaa'ita, meeshii uu ku xaajo gudanayay. Fa amaranii rasuulku wuxuu faray an aatiyahu, inaan u keeno oo aan siiyo, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. An aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu istinjoodo. Fawajadtu waxaan helay xajarayni, laba dhagax. Waltamastu waan raadiyey athaalitha, kii saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ii diray. Falam ajid, ma helin raadin dabadeed. Fa akhadtu waxaan soo qaatay rawthatan, saalaan soo qaatay. Faataytuhu waan ula imi nebiga calayhi salaatu wasalaam bihaa, saaladii. Fa akhada waa qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam alxajarayn, labadii dhagax. Wa alqaa waa tuuray alrawthata, saaladii. Wa qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadihi tani riksun. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu waltirmidiyu wannasaa'iyu. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey xadiidkan Axmedu fii riwaayati lahu: i'tinii bixajar, dhagaxii keen, saalada iska tuuro, dhagaxii saddexaad ii keen. Alghaa'ita waxaa asal ahaan alghaa'it la yidhahda almakaan almunkhafid aw almutma'in, meesha godan. Sidaasi ayaana halkan looga jeedaa, waa meesha godana lagu xaajo guto, waa makaanu qadaa'i alxaaja, meesha lagu xaajo guto. Waayo inta badan meel godanoo qofka qarinaysa xaajo gudashada lala doontaa. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bashar basharka ka mid ah, sida ilahay baa qur-aan ku sheegay: qul inamaa ana basharu mithlukum. Bashar basharka lamida buu ahaa, nebinimada iyo waxyiga u yimi buu dheeraa. Walihaada waa xaajo gudan jiray. Xaajo gudashadiisuna waxay la axkaamahay ta dadka kale. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa xadiidkan jawaazu istikhdaami alxur biridaahu in kana caaqila baaliga aw bimuwaafaqati waliyihi. Qof xora in la qabaansan karo o la adeegsan karo haddii isagu arrintaa raalli uu ku yahay, uu yahayna qof weyn oo miyir qabo oo qaangaadh ah. Hadduu yar yahayna waa haddii ay waafaqeen arrinkaa ciddii mas-uulka ka ahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu adeegsaday Cabdullahi bnu Mascuud. Wa Cabdullaahi bnu Mascuud bilmunaasaba kaana miman yakhdumu nabiya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka mid ahaa dadkii rasuulka u adeegi jiray, xataa sumiya bisaaxibi naclayn, ilaa lagu magacaabay kii waxa weeyaan kabaha sida oo nebiga calayhi salatu wasalaam kabaha u qaadi jiray. Waayo xadiidkani Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi saddex dhagax in lagu istinjoodaa waajib maaha. Waxaynu soo marray axaadiis hore oo faraysay saddex dhagax, saddex wixii ka yarna diideysay. Waxay idhahdeen saddexdu waa sunna uun, haddii qofka najaasadii laba ay ka biyaan ama mid uu ka biiyo, intaasi ayaa ku filan. Waayo Ibnu Mascuud wuxuu yihi laba dhagax baa nebiga u keenay oo kii saddexaadna waan raadiyo waan waay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saaladii buu tuuro, labadii dhagax ayuu qaatay. Marka waxay leeyihiin inuu labadaasu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay buu xadiidku tilmaamaya, laakiin arrintaasi arrin xadiidka ku cad ma aha. Waa wax dhici kara inuu labadaasun isticmaalay. Waxaa kale oo dhici karta in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saddex dhagax isticmaalay, oo haddaba muxuu u amri waayey Cabdillahi ibnu Mascuud mid saddexaad inuu keeno? Waxaa la odhan karaa laa yalzamu amrun jadiid bal iktafaa bilawal, amar cusubi laazim maaha, kii horaa ku filan. Marka horuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi i'tinii bihalaathati axjaar, saddex dhagaxii keen. Marka weli amarkiibaa ku maqan, mar hadduu laba un keenay oo kii saddexaad waa laga sugaya. Waxaa kaloo dhici karta in nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguba dhagax saddexaad uu qaatay, oo Cabdullaahi ibnu Mascuud aanu mar damba dirin. Wa maca alixtimaal laa yatimu listidlaal. Mar haddii waxyaabaha noocaasi ay dhici karaan oo xadiidkuna uu aqbali karo, looma deliishan karo xadiidkan in saddex dhagax ka yar lagu istinjoon karo, looma deliishan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saaladii waa diiday inuu ku istinjoodo. Taasina waxay tilmaamaysaa waxyaabahaan lagu istinjoon karin inay saaladu ka mid tahay. Haddii saaladu ay tahay ta najaasta, xayawaanaadka hilibkoodu uu xaaraanta yahay, saaladoodu waa najaasa, hore aynu usoo sheegnay. Haddii ay taa tahay, najaasadeeda awgeed baan loogu istinjoon karin. Haddii ay ka mid tahay saalada xayawaanaadka hilibkooda la cunana, waa daahire. Waa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ah inay tahay raashinka xoolaha jinka. Kelmaddan markaa rigsun, culimada qaarkood ma waxay yidhahdeen macnaheedu waa najisun, waxaana taasi daliil u tahay inay saaladu najaas tahay. Haddii xataa macnuhu uu sidaasi noqdo, saalo oo dhan maahe, waa saalada xayawaanaadka aan hilibkooda la cunin. Riwaayadda Ibnu Khuseyme, inkastoo sixadeeda ama sugnaanshaheeda ay wax ku jiraan, inaa rawthatu ximaarin baa ku timi. Culimada luqadana qaarkood waxay idhahdeen kelimatu rawtha sideedaba waa kelmad loo isticmaalo dawaat lxawaafir, waxyaabaha markaa qoob kale sida dameeraha oo kale. Markaa saalo dameer inay ahayd bay u dhowdahay. Wazaada fiihi Axmedu fii riwaayati lahu i'tinii bixajar. Marka riwaayadda Axmed ee ziyaadadaasi ay ku jirta dhagax kale i keen, waa riwaaya daciifa weeyo, iyadu may sugnaan. Hadday sugnaan lahaydna waxay meesha ka saari lahayd murankii ahaa laba dhagax iyo ka yar ma lagu istinjoon karaa. Baabulistinjaa, istinjadiibuu u baab yahay, bilmaai, biyo lagu istinjoodo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxaa yadkhulu mid gala alkhalaa'a, musqusha, meesha lagu xaajo guto. Fa axmilu, waa qaadi jiray, ana aniga wa gulaamun iyo ina naxwi, anigaanu isku dhownahay oon isku filnahay, idaa wataweyse min maain, biyo ay ku jiraan, wa canazatan iyo eebo. Faistanji, waa ku istinjoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bilmaai, biyaha. Muttafaqu calayh. Canaza waa bifatxi nuun, wa casan aqsara min alrumxi laha sinaan, waa ul waranka ka gaaban afna leh. Marka waata Soomaalidu Af Soomaali ahaan waata eebada loo yaqaano wey. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa jawaazu listinjaa'i bilmaa waliqtisaari calayh, biyo in lagu istinjoodo inay banaantay Weliba lagu koobsan karo oo iyadoon dhagax iyo wax kale aan laga horreysiin in biyo qura lagu istinjoon karo. Riwaayaadka xadiidkana qaarkood aad bay ugu caddahay. Fainطalaqtu ana wagulaam min alansaar macana idaawat fiiha ma yastanji minha nabiyu sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaaya lilbukhaari ida tabaraza ataytu bimain fatagasala bi. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu xaaje gudasho u baxo biyaan u keeni jiray, biyahaasi ayuu najaasada iskaga meydhi jiray. Fakharaja calayna rasuulu llah waqad istanjaa bilma, waa riwaayadda Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo noqday oo meeshuu ku xaajo gudanayay ka soo baxay isaga oo biyihii ku istinjooday. Waxaa la isweydiin karaa masalada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Ilaa waktigii saxaabada qaarkood baa diidi jiray in biyo qura lagu istinjoodo oo aan waxba laga horeysiin. Waxaana markaa ay odhan jireen dee qofku gacantiisii buu najaasada ku baashiraya, najaasada meesha sideedii ugu taalla hadduu biyo ku istinjoodo gacantiisii buu najaasada ku baashiraya, taasina wax fiican maaho, dee gacantiisiibaa najaasadii baashiraysa. Laakiin mar haddii sunnadu ay sugnaatay oo nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka sugnaatay alistinjaau bilmaa, sunnada ayaa u mudan in la raaco. Caaishana radia allahu canha waxay odhan jirtay iyadoo la hadlaysa dumarka: murna aswaajakuna an yastatiibuu bilmaa fa inii astaxyiihim. Dumarow raggiina waxaad u sheegtaan inay biyo ku istinjoodaan, anu waa ka xishoonayaa raggoo arrintaa uma sheegi karee. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam facalahu, rasuulka ilaahayna arrinkaa waa sameeyey. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-iya baa wariyey, waana saxiix xadiidkaasi. Markaa saxaabada diiday in biyo lagu istinjoodo waxaa ka soo horjeeda saxaabo kale oo yihi waa lagu istinjoon karaa. Saxaabadaasi ayaana xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu markhaati furaya. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi: nazalat waa soo degtay hadihi alaayatu fii ahli Qubaain, reer Quba ayay ku soo degtay. Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmuطahiriin. Qaala wuxuu yihi: kaanuu waxayna yastanjuuna kuwa ku istinjooda bilmaa, fanazalat waa soo degtay fiihim iyaga hadi laayatu, aayaddan ayaa ku soo degtay. Rawaahu Abu Daawuuda wtirmidiy wabnu Maaja. Xadiidkan wuxuu leeyahay sanado aan ka marhnayn dacfi, walakinahu saxiixu bishawaahidihi. Sanadadaa marka laysu geeyo waa isxoojinayaanoo xadiidku sidaasi ayuu ku sugnaaday. Si fiican baanu asheikh Alalbani raximah llah xadiidkan marka asaaniiddiisa iyo axwaasha rijaashiisa ugu sheegay kitaabkiisa la dhaha Irwa Lghaliil. Amaa riwaayadda tilmaamaysa waxa Ilaahay uu ku ammaanay inuu ahaa inay marka hore dhagax iskaga biin jireen, kadibna ay biyo isticmaali jireen, oo markuu rasuulku weydiiyey ay yidhaahdeen: inaa nutbicu alxijaarata almaaa, oo dhagax baanu marka hore isticmaalnaa kadibna biyaanu ka dabageynaa. Taasi waa riwaayo daciifa weeye, Bazaar baa wariyey, musnadkiisa ku wariyey, isaga laftiisaana tilmaamay dacfigeeda oo laa naclamu axada rawaahu can izuhriy ilaa Moxamed bn Cabdilcaziiz walaa canhu ila bnuhu. Zuhri cid ka warisay ma ogin bu yihi Maxamed bn Cabdilcaziiz mooyaane. Maxamedna waa daciif, Annasaa-i wuxu uhi waa matruuk, dacafahu Abu Xaatim oo laysa lahu xadiidu mustaqiim bu uhi, xadiid toosan ma laha. Alhaythamina Majmacu Zawaa'idka Bukhaari buu ka sheegay inuu ninkaa daciifiyey. Marka riwaayaddaas waa riwaaya daciifa weeyi. Riwaayadda ansaxday waa in waxa Ilaahay ku ammaanay ay tahay inay biyo isticmaali jireen. Xadiidkana wuxuu u keenay sheekhu si uu ugu daliishado in biyo qura lagu istinjoon karo. Waxa lagu istinjoonaya marka la eegana axwaashu saddex bay noqonaysaa. Xaaladda koowaad waa aljamcu bayna alxijaarati walmaa, inuu qofku dhagax ama wax lamida marka hore isticmaalo kadibna biyo ku istinjoodo.
Wax daliilo oo labada in laysu geeyo kusoo arooray lama hayo, laakiin maadaama maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyay istinjadu ay tahay isnadiifin iyo najaasa suulin, sida ugu fiicana ugu dhamayska tiran ee ujeeddada lagu gaari karaa waa taa in marka hore najaasadii wax la yska mariyo, kadibna biyo la yskaga maydho. Lianna alxajara yuziilu alcayn walmaaa yuziilu alathar. Dhagax wuxuu meesha ka saaraya najaasada lafteedii ayuu meesha ka jaraya, biyuhuna raadkeedii meesha ku hadhay ayay suulinayaan. Xaaladda labaadna ee ku xigta taa waa aliqtisaaru cala almaa, waa inuu qofku biyo qura isticmaalo. Xaaladda saddexaadna waa aliqtisaaru cala alxajari wa naxwihi, waa in dhagax iyo wax lamida qofku uu ku gaabsado. Saddexdaa xaaloodna sidaa u kala horeeyaan ayay u kala wanaagsan yihiin. Ereyga qubaa-in waa mudakar masruufa, waa la tanwiiniyaa, kasradana waa aqbalaa, sida ay ku tegeen alakharu min almuxaqiqiin, culimada luqada u dhaadhacay badankoodu. Waa jiraan qolooyin yar oo yidhi waa muanath waana mamnuucu min asarf, waa in la yidhaahdo fi ahli qubaa, oo waxaana u diiday calamnimada inuu ism calama yahay iyo ta'niifka inuu muanath yahay. Ism maqsuura qolo saddexaad oo tidhina waa jiraan, lakiin sida saxdi waa inuu yahay ism mudakara, magac lab oo markaa munsarifna ah, waana ismu limakani kana calaa bucdi 3 amyaal min almadina. Waa magacay lahayd meel magaalada Madiina 3 meel u jirtay waktigaas, laakiin waktigan aynu joogno magaalada Madiina kamida oo aan ka baxsanayn. Baabu wujuubi taqdimati listinjaa'i, istinjo horumarinteed waajibitaanka ay waajibtay buu u baab yahay, cala lwuduu'i weyse laga hormariyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay weysaysiga iyo istinjoodka keebuu qofku hormarinaya. Sheekhu siduu udhigay waxay tahay inay waajib tahay inuu istinjoodka horta hormariyo, uu istinjoodo, kadibna uu weysaysto. Can Sulaymaan bni Yasaarin qaala wuxuu uhi arsala waa diray Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu almiqdaada buu diray, Almiqdaad ibn Aswad, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay buu u diray, yasalu isagoo weydiinaya can irajuli ninkii yajidu helayay ama dareemayey almadya, biyaha madida la idhaahdo. Hore inuu soo qeexay sababta uu Miqdaad u dirayna waa sheegno, nebiga calayh isalaatu wasalaam isagu waa ka xishooday maadaama nebigu sodogii uu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi yaqsilu wuu maydhayaa dakarahu, wuu istinjoonayaa, uma dabeetana liyatawada, intaa dabadeed ha weysaysto. Rawaahu annasaa-iyu. Marka xadiidkan sheekhu wuxuu u daliishaday in istinjada la hormariyo weysadu ay dambaysaa inay waajib tahay, waayo istinjadii iyo weysadii baa la dambeysiiyey, waxaana la isugu xidhay xarafka ah huma la yidhaahdo oo faa'iideynaya tartiib, in sidaa loo sheegay ay u kala horeeyaan, iyo taraakhi oo aanay markaa fooda isu saarayn ay kala dambeeyaan. Laakiin xadiidku waynu ognaho saxiixeynka ayuu ku jiraa, Bukhaariyo Muslimba waa wariyeen. Riwaayaddan waa daciifa oo sanadkeeda inqiaac baa ku jira. Riwaayaadka saxiixeynka ku jiraana laba siyaaboodba oo u dhigan yihiin. Tawada wandax farjaka ayaaba riwaayada tihi, weysayso xubintaadana maydh oo wixii gaadhay ka maydh. Riwaayadina waxay horeysiisay iksil dakaraka watawada, istinjada kadibna weysaysiga. Wow baana la isugu xidho, wow tartiib ma faa'iideyso, laakiin dee macnaha iyo xukunka guud aynu ka qaadana wuxuu noqonayaa labada kii la doonaba in la horeysiin karo, istinjadana la horeysiin karo, weysada la dib dhigi karo, weysada la horeysiin karo oo istinjada la dambaysiin karo. Culimaduna waxay u badan yihiin inaanay waajib ahayn in istinjada la hormariyaa.
Oo ay bannaan tahay inuu qofku marka hore iska weysaysto kadibna uu istinjoodo. Qofkii istinjo u baahan, tusaalehaan madi baa ka timi, ama qofkii waxa weeyaan waabuu xaajo gutayba, isagoo najaastaan iska daahirin buu iska weysaysan karaa, kadib buu iska daahirin karaa bay yidhahen. Waana sida madhabka shaaficiyadu uu yahay, oo iyagu istinjada waxay ka dhigaan markaa shay aan shardi u ahayn weysaysiga, waayo waxa istinjadu ay dawo ka tahay iyo waxay weysadu dawo ka tahay baa aslanba kala laba ah oon xidhiidhna lahayn. Istinjadu waxay dawo ka tahay najaasa suulin, najaasa suulinna weysada shardi uma ahe, salaaday shardi u tahay. Iyadoo qofka najaasa marsan tahay meel jirhkiisa kamida hadduu weysaysto, la odhan maayo weysadaadu may ansixin. Weysaduna waxay dawo ka tahay xadadka, oo ah sifada qofku uu yeelanayo ee salaada iyo wixii lamida u diideysa. Marka wax isku xidhanna maaha oo midkoodka kale uu shardi u yahay. Qofku isagoon weyse qabin buu istinjoon karaa, isagoon istinjoon ayuu weysaysan karaa. Akharu ahli lcilmina saasay ku tageen, ahlucilmigu saas ayay u badan yihiin, oo daliil waajibinayaan jirin inay istinjadu horeyso. Waxaad isweydiin kartaa, hadduu qofku weysaysto kadib uu istinjoodo, ila cawradiisii buu taabtay, miyaanay weysadii ka burahayn? Taa waynu ognay inay tahay sideedaba dee culimadu masale ay isku khilaafeen, oo cidda tidhi taabashadaasi weysada way burisaa, dee xaa'il bay shardinayaan markuu istinjoonayo inuu xidhan yahay galoofis iyo wax lamida. Marka haddii gacantiisa ay wax ku jiraan oo isagoo weyse qabo uu istinjoodo, oo gacantii aanay xubinta lafteedii taaban oonay baashirin, dee weysadu ka jabi maysa bay leeyihiin. Wa can Ubaya bni Kacbin radia allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, idaa jaamaca, hadduu jimaaco, alrajulu ninku almar'ata gabadhi, falam yunzil, aanay waxba ka iman, ay maada yafcal, muxuu samaynaya? Qaala: yaqsilu, wuu maydhaya, maa masa, wixii taabtay, almar'ata gabadha ee minhu xaggiisa ka ahaaday. Saasuu xadiidku idinku yaalla ya qolada matniga muxaqaqa haysata, maa masa almar'ata minhu. Uma dabeetana yatawada, u weysaysanayaa, wayusalii, waa tukanaya. Akhrajahu Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidkani meeshiisu waa kitaab lgusli, oo meydhashada ayuu ku saabsan yahay. Xukunkan ku dhigan oo ah inaanay meydhashaba ku waajib ahayn qofkii kulanka noocaasa sameeyey, xukum haddaanay biyo iman, xukum jiray buu ahaa, laakiin waa mansuukh, meesha uu ka baxay, taasina way noo iman. Lakiin hadda wuxuu u daliishanayaa uun in istinjada iyo weysadu ay dambeyso, oo inuu wixii maray iska maydho iyo inuu weysaysto. Inuu weysaysto ayaa waxa weeyaan la dambeysiyey, uma yatawada wa yusalii. Lakiin waxaynu ogsoonnahay in nebigu calayh isalaatu wasalaam maydhashada iyo weysaysiga inuu weysaysiga horreysiin jiray, lugaha dib ha udhigo ama ha raaciyabe. Lakiin isagu to hadda ujeedaa waa istinjada ayay ku saabsantao, taas ayuu u daliishanaya. Abwaabu siwaaki, cadayashada baababkii ka warramaya weeye, wa sunani lfitrati, iyo arrimaha la idhaahdo sunan lfitra, waa macnayn doonaa sunan lfitra waxaa looga jeedo. Baabu lxahi, dhiirigelintii buu baabiyey, cala siwaaki, cadayashada la isku dhiirigeliyey, wadikri maa, iyo shay sheegistii, yataakad, cadayashadu ay noqonayso mid sunanimadeedu ay adkaatay, cinda waagtiisa, macnaa markuu dhaco. Marka baabkani laba mas'alo ayuu koobsanaya. Masalada koowaad waxa weeye in nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa cadayashada si guud iyo si gaaraba ugu dhiirigeliyey. Arrinka labaadna waxa weeye xaalado gaara oo cadayashadu guud ahaan sunnaha noqoto. Aniga intaas ima dhigaya xadiidkaas, waan nuska qaarkood waan ku arkay, waa ka taakudayna insha Allah, waa iska hubsanayna. Aniga kitaabkaygu ma dhigayo, kutub kaloo aan eegayba, marka waan hubsanayna insha Allah. Aniguni la socda. Xaalado gaara oo cadayashadu markaa sunanimadeedu ay sii adkaato. Arrinka labaad baabkani uu ka hadlaya waa taas.
Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: asiwaaku, cadayashadu, matharatun, nadiifin bay u tahay, lilfami, afka, mardaatun, raaligelin bay u tahay, lirabbi, allaha khalqiga abuuray ee leh ee maamula. Rawahu Axmedu wالnasaa-iyu wahuwa lilbukhaariyi tacliiqun. Huwa xadiidkan lilbukhaariy, Bukhaari xaalo uu usugan yahay, tacliiqun ay mucallaqun weyi, sanad xidhiidhsan ma laha. Bukhaari wuxuu ku keenay baabu siwaaki araطbi walyaabisi lisaa'imi, qofkii soomanaa inuu ku cadayan karo caday qoyan iyo mid qalalan labadaba, baabkaasuu xadiidkan ku keenay. Asiwaak waa ismu lilcuud aladi tudlaku bihi alasnaan, qoriga ilkaha la mariyo ee lagu xoqo ayaa magaca asiwaak la yidhaahdaa, miswaakna waa la yidhaahdaa. Jamiciisuna waa suwuk, sida kutub oo kale, kitaab iyo kutub, suwuk bidamatayn. Wayajuusu taskiinuhu, in la idhaahdo suukun marka la jamcinayo, cadayo. Waxaa kaloo asiwaak la yidhaahdaa oo magacu u noqdaa alficlu aladi huwa tasawuk, cadayashada. Cadaygana siwaak waa la yidhaahdaa, cadayashadana asiwaak waa la yidhahdaa. Maطharat lilfami, mathara bifatxi almiim wa kasriha, mithara iyo mathara, walfatxu afsaxu, miimta in la kordhigo ayaana fasaaxo badan. Marka mathara waa maxay? Waa kulu aalatin oo yutataharu biha, aalad kasta oo la isku daahiriya mathara la yidhahdaa iyo mithara. Mathara macnaheedu marka waa maxay? Asiwaaku waa aalat liطahaarati alfami bimacnaa nadaafatihi, cadaygu waa aalad afka lagu daahiriyo bimacnaa lagu nadiifiyo. Maطharana luqahaan waa masder, laba siyaaboodba waa loo macnayn karaa. In la yidhah waa masder bimacnaa ismi faacilo, maطharatun ay mutahirun lilfami, waa mid afka nadiifiya, iyo in la ihahdo waa masderun oo baaqin calaa masderiyatihi, waa masder masdernimadiisii baaqi ku ah. Oo mathara bimacnaa tahiir weeyaan, ay sababun litahiiri lfam, wuxuu sabab u yahay nadaafadda afka. Mardaatna waa la midoo lafteedu waa masdero, masder ism faacil la macnaa baynu ka dhigi karnaayo, mardaatun lirabi ay murdin lirabi, waa mid rabbi raali geliya. Ama masder asalkiisii baaqi iskaga ahoo mardaat waa bimacnaa manaa alrida, ay sababu lirida rabbi, rabbi raalli noqoshadiisa mid sababu ah weeye. Waayo xadiidkani wuxuu daliilu yahay cadayashadu inay tahay mid sunno ah, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ku noqonayo, raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helaayo. Wakti gaarana cadayashada uma sheegin, wakti walba markaa in la cadayda oo qofkaas suurtagal ay u tahay inay sunno tahay baa laga qaadanayaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa la isku waafaqay cadayashadu inaanay waajib ahayn. Isxaaq ibnu Rahawaya laga soo naqalaa ama laga soo raraa inuu yihi in la cadaydaa salaada agteeda waa waajib, laakiin kama aanay ansixin. Daawuudna waa laga sheegaa, inkastoo Daawuud ay u badan tahay inaanu waajibnimada qabin oo sunanimo un waxa weeyaan uu qabay. Xaalado gaara ayaa jira markaa cadayashada sunanimadeedu ay sii adkaato, siduu baabkaba ku sheegay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, wuxuu wasiwaaku mustaxabun fi jamiici alawqaat, cadayashadu waa sunna waqtiyadoo dhan, laakiin fi khamsati awqaatin ashaddu istixbaaba, shan waqti ayaa sunanimadiisu ay sii adkaataa. Shantaa waqti waa kuwee? Cinda asalaa, qofku markuu doonaya inuu tukado, iyo cinda alwudu, markuu weyseysanayo, iyo cinda qira'ati lqur'aan, qur'aan markuu akrinayo, iyo cinda alistayqaadi min annowm, hurdo markuu ka soo tooso, iyo cinda tagayuri alfam, marka afkiisu uu isbedelo midab ahaan amaba se ur ahaanba. Shantaa xaaladood ayaa sunanimada cadayashadu ay sii adkaataa.
Xaaladahana qaar ka mida sheekhu axaadiida daliilka oo ayuu keeni doonaa. Wa can Zayd bni Khaalidin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummati, ay lowla lmakhaafatu, baqa haddaanu jiri lahayn aan ka baqayo, min an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan ku culaysiiyo, la akhartu salaata alcishaa, salaada cishaay dib baan u dhigi lahaa, ilaa thuluthi lleyl, ilaa laga gaadhayo habeenka saddex meelood oo meeli markay tagto. Wala amartuhum, waxaan amri lahaa haddaanan ka baqanayn inaan ku culaysiiyo, baqahaasaa ii diido hadda ma amrine, bisiwaaki, cadayashaan amri lahaa, cinda kuli salaatin, salaad kasta agteeda ay cadaydaan. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu, waana saxiix xadiidkani. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummati, ay lowla lmakhaafatu, baqa haddaanu jiri lahayn aan ka baqayo, min an ashuqa calaa ummati, ummadayda inaan ku culaysiiyo, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayasho, cinda kuli salaati, mar kastoo ay tukanayaan ay cadaydaan. Rawahu ljamaca. Wa fii riwaayati liaxmeda: la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho, maca kuli wuduu'in, mar kastoo ay weysaysanayaan ay cadaydaan. Walilbukhaariyi waxaa u sugan tacliiqan, xaalo u yahay xadiid mucallaqa, sanadkiisu xagga hore ka go-an yahy: la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho, cinda kuli wudu, mar kastoo ay weysaysanayaan ay cadadaan. Qaala wuxu uhi: wayurwa, waxaa la wariyaa, naxwuhu can Jaabirin baa laga wariyaa, wa Zayd bni Khaalidi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waaye xadiidan waxay daliil u tahay calaa nadbiyati siwaaki cinda kuli salaa, inay sunno tahay qofku inuu cadaydo mar kastoo uu tukanayo. Salaada uu tukanaya faral ha noqoto, sunno ha noqoto, salaad uu biyo ugu tahaaro qaatay ha noqoto, salaad uu u gebagabaystay ha noqoto, salaad uu tukanayo iyadoo labada midna aanu jirin ha noqoto. Faaqidu tuhuureyn, qofkii biyo iyo ciid xataa waaye waa tukanayaa ilaa kaa laftiisa waa loo suneeyaa inuu cadaydo. Afkiisu marka uu doonaya inuu tukado, ama marka nadiif ha noqdo ama af isbedelay ha noqdo, waayo isbedelka arrintani kuma xidhnee, salaaday ku xidhan tahay. Waayo salaadda waa xidhiidh addoonkii iyo rabbigii udhexeeya. Walihaada waxaa la gudboon marka uu tukanayo xaaladda ugu wanaagsanee u dhamayska tiran inuu addoonku ku sugnaado, isagoo cibaadadan markaa sharafteeda muujinaya, Allah subxaana wa tacaala uu hor istaagayana ka xishoonaya. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay shareecadan isay u tahay shareeco fudud, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, iyo axkaamteedu inay tahay axkaamaan dadkan loo diray lagu kalifay aan culays iyo kadeed aan ku ahayn. Nabigu wuxuu tilmaamay hadduu cadayashada waajibin lahaa inay ummaddu culays kala kulmi lahayd, iyadoo markaa ummadda culayskaa loo diidayo looga naxariisanayo awgeed aan loo waajibin. Oo lowlaad waa xarfu imtinaaci liwujuud, imtanaca iijaabu siwaaki cinda kuli salaa liwujuudi lmashaqati fi dalik. Waxaa meesha ay uga baxday in la waajibiyo cadayashada mar kastoo la tukanayo arrintaa inay ka dhalanayso awgeed culays iyo kadeed. Ashuqana waa thaqila calayhim, min almashaqa bay ka timi, waa ashidda ah. Ummadana calaa ummati, ummadda waxaa looga jeedaa ummat lijaaba, kuwa nebiga calayh salatu salaam rumeeye ee raacay. La amartuhumna waxaa looga jeeda ay la awjabtu calayhim, waan ku waajibin lahaa, waayo markaas ayuunbaa dee culays uu keenaya. Ila haddaan la waajibin oo la sunneeyo qofku ikhtiyaar buu leeyahy, hadduu doono ajar doonayana waa samayn karaa, hadduu doonana waa iska dayn karaaye. Asiwaakna halkan waxaa looga jeedaa ficilkii oo atasawuk, cadayashadii, bisiwaaki ay bitasawuki ayaan fari lahaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliil u yahay jawaasu siwaaki fi lmasjid, bal cala istixbaabi, qofku masaajidka waa ku dhex cadayan karaa, waaba suna, waana sida culimadu ay u badan yihiin. Oo maalikiyada iyo xanafiyada qaarkood baa yihi masaajidka in lagu dhex cadayda waa makruuh, waayo dee waa qofkii wax wasakha buu iska suulinayaa, masaajidkuna meel wasakh la iskaga suuliya maaha. Ta kale inay dhiig iyo waxaasi ka yimaadaan baa laga yaabaa, dee xagguu ku tufaya, sidaasay yidhahdeen. Xadiidkan cinda kuli salaatin odhanayana waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa in markuu weysaysanaya intaanu masaajidka soo gelin, laakiin taasi sax maaha, sida culimadu ay u badan yihiin baa sax, waa in masaajidka lagu dhex cadayan karo.
Lihada shaykhu lislaam wuxu uhi ma calimtu axada min alculamaa karihahu, bal ilaaathaaru tadulu cala ana salafa kanuu yastaakuna fi lmasjid. Axad culimada ka mid oo karaahiyeystay ma ogi in masaajidka lagu dhex cadaydo, bal dadkii hore wanaagsanaa warka laga soo wariyey wuxuu tusinayaa inay masaajidka ku dhex cadayan jireen. Waxaa kaloo uhi asalaatu yustaaku cindaha fakayfa yukrahu asiwaak ay fi lmasjid. Marka qofku uu salaada sii gelayaaba la rabaa inuu cadayde, see loo odhan karaa masaajidka in lagu cadaydo waa makruuh? Ta kale mar walba ma aha cadaygu mid wasakh iyo wax aan wanaagsanin oo afka ku samaysmay mid lagu suulinaya ma aha. Haddii lagu suulinayana dee waxaa in masaajidkii lagu tufaa ka dhalan mayso, in sidaa la yeelaana ma banaana. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya mas'alo usuul fiqiga la xidhiidho ah ana alasla fi amri nabiyi aliijaab. Nebigu hadduu wax amro maxaa asal u ah? Waajibin. La amartum bisiwaak, macnaa waajib buu ku noqon lahaa markaan amro, ilaa la helayo daliil tusinaya amarkaa nebigu waajibin inaanu faa'iideynahayn. Waayo riwaayadda kale la amartum bisiwaaki maca kuli wuduu, iyadu waxay tilmaantay marka la weysaysanaya in la cadaydo. Riwaayaddaasi iyadoo marfuucana waa laga soo wariyey Abu Hureyre, iyadoo mawquufana waa laga soo wariyey. Ta mawquufka lafteeda Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhaahdaa xadiidka marfuuca unbay la xukum tahay, sanado badanna waa leedahay. Ta labaad waxaa ku jira la amartuhum, Abu Hureyrena dee isagu dadka wax ma amri karo, wixii cibaadaadka ku saabsan xaq uma laha isagu inuu amro waxaa nebiga caleyh isalaatu wasalaam aan ka sugnaan. Axaadiida markaa tilmaamaysa in la cadaydo marka la weyseysanayo xaalado kaleba xaddu tawaatur bay gaadho. Alkatani waa ka ku sheega kitaabkiisa la idhaahdo Nadmu lmutanathir min alxadiid almutawaatir, ilaa 30 saxaabi in laga soo wariyey buu tilmaamay. Waana arrinkaa uu yaro ishaare uu yihi wayurwaa naxwu can Jaabirin wa Zayd bni Khaalidi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka labaduba waa sunne, qofku markuu weyseysanayo inuu cadaydo, markuu salaada sii gelayna inuu cadaydo, ha iskuba dhowaadaan be, waajib maaha, labaduba waa sunne. Marka weysada cadaygu xaguu ka marayaa? Culimada qaar waxay leeyiin uu ka horeynaya, dee shaaficiyadu sunan wuduubaabay ku daraanba sunayaasha weysada. Qaarna waxay leeyihiin me wuu dhex gelinayaayo intaanu markaa luqluqan buu cadayanaya, deetana cadayashada luqluqashaduu ku xigsiinaya. Labada tii la sameeyaba dhib ma laha, laakiin haddii loo fiirsado ficilkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, marnaba saxaabadu may sheegin inuu weysada dhexdeeda ku cadayan jiray. Bal axaadiida qaar waxay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam cadayashada uu horreysiin jiray. Oo Ibnu Cabaas markuu guriga Maymuune u hoyday, xadiidka riwaayaadka Muslim mid ka mida waxaa ku xusan fastayqada watasawaka watawada'a, cadayashada ayuu hor sheegay. Wa can ilmiqdaami bni Shurayxin can abihi qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi licaaishata radia allahu canha biayi shayin sheegeeba kaana uu ahaa ayaa kaana ahaa yabda-u miduu bilaabo annabiyu sala allahu alay wasalam bihi idaa dakhala markuu soo galo beytahu gurigiisa. Qaalat waxay tihi bisiwaaki, cadayashaduu ku bilaabi jiray. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya watirmidiya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa xaalad kale oo cadayashadu ay tahay sunno la adkeeyey, waa marka qofku guriga uu galo. Wuxuu daliilu yahay daliil cala istixbaab isiwaaki cinda dukhuuli lbeyt. Ibnu Daqiiq ulciidna wuxuu sheegay inta badan muxadisiinta culamada xadiidka mooyaane culimada fiqigu masaladan inaanay sheeginba inay cadayashadu sunno tahay marka guriga la galo. Wuxu uhi laa yakaadu yuujadu fi kutubi lfiqhi dikru dalika. Xikmaddu waa maxay ama sababta sunno adag looga dhigay cadayashada marka guriga la galo? Culimada qaar waxay dhahan sida Qurtubi oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida badan gurigiisuu ku sunaysan jiray. Markaa guriga markuu galo sababta u cadeynaya waxa weye salaada sunne uu tukanayo cadayasho ka horreysiinaya. Laakiin taasi lama odhan karo, waayo ma aanay sugnaan nebigu mar kastoo gurigiisa uu galo inuu tukan jiray. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sababta markaa u cadeyn jiray waxay tahay leanna wuxuu dad baa laga yaaba inuu la soo hadlay Inuu aamusnaa markuu guriga waxa weeyaan uu ka maqnaa, arrintaasina dee isbeddel afka ay ku keento. Markaa dee waxaanu baashiraya reerkiisii iyo dee ciddii ehelkiisa ayada gurigiisa joogtay. Marka waa min baabi xusni mucaashara, dhaqa wanaagga ayay ka mid tahay si aanay nafuhu u kala didin. Nafuhu hadday dee isu soo uraan oo siifadii nafta kale xaggeeda ay ka timaado, de way kala didayaan, taasaanay u dhowday, wallahu aclam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa fiihi tatabucu asalaf liaxwaali nabiy liliqtidaai bihi fiiha. Salafku xaaladaha nebiga calayh isalaatu wasalaam say u raacraaci jireen. Halkaa markuu maraya muxuu sameeyey, guriga markuu joogo muxuu sameeyey, halkaa muxuu yeeli jiray. Ujeedadooduna waa maxa? Waa inay ku daydaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Walihada bay Caaisha weydiiyeen guriga markuu soo galo waxa u horeeye uu samayn jiray muxuu ahaa. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa qaama min alleyl, ay min saacaati leyl, markuu kaco saacadaha habeenkii wakti ka mida, yashuusu waa marin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, ama yaksilu waa meydhi jiray faahu afkiisa bisiwaaki, cadaygu ku meydhi jiray. Rawahu ljamacatu ila Tirmidiya. Washawsu waa addalku, waa xoqitaanka iyo marinta weeye. Marka afkiisuu caday ku xoqi jiray. Waxaa kaloo la yihi bimacnaa shaasa bimacnaa gasala, yashuusu yaksilu waa meydhi jiray faahu afkiisa bisiwaak. Wakadalika shaasa oo bimacnaa anqaa yunqi waa nadiifin jiray faahu afkiisa bisiwaak, caday. Walinasaa'iyi can Xudayfata qaala wuxuu yihi: kuna waxaynu umaru ina la amro bisiwaaki cadayasho idaa qumnaa markaanu kacno min alleyl ay fi lleyl, habeenka dhexdiisa marka aanu kacno. Marka riwaayadan tilmaamaysa in la amri jiray markay habeenkii soo toosa inay cadaydan waa riwaaya daciifa. Abu Sinaan Alburjumi Ashaybani baa sanadkeeda ku jira. Ibnu Cadi wuxuu tilmaamaa lahu manaakiir buri wagharaaib, wacadda hada alxadiid min manaakiri, xadiidkanna wuxuu ka mid yahay axaadiida uu ku khaldamay buu yihi. Saasoo kale uu yihi alimaamu Dahabi raximah llah. Israa'iil ibnu Yunus ayaa khilaafay isagoo xadiidka la warinaya, wuxuu tilmaamay hadalkana kuna nu'maru bisiwaak ida qumna min alleyl inay Shaqiiq oo taabici baa hadalkiisii ay tahay. Alxufaad min asxaabi Abi Waa'ilna xadiidkan waxa ay ka wariyeen can Xudayfa min ficli nabiyi la min qowlihi, isagoo ficilka nabiga inuu sidaas samayn jiray oo qowlkiisa aan ahayn. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xaaladaha cadayashadu ay sida gaarkaa sunnaha u tahay inay ka mid tahay marka qofku habeenkii hurdada uu ka kaco. Haddii uu markaa salaatuleyl u kaco iyadu khilaaf ma laha. Riwaayaadka qaarkoodna way ku cadday idaa qaama litahajud, salaatuleyl hurdo dabeed uu tukanaya markuu u kaco. Haddii aanu xataa qofku salaad u kicin oo dee hurdadii uu ka kaco, hurdadu ay ka dhammaato, iyada lafteedana ile hurdadu isbeddel bay afka ku keenaysaaye inuu cadaydo ayaa sunno ah, weliba la adkeeyey. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa xaalad kastoo afku uu isbedelo, waayo hurdada waxyaabaha afka bedela raaixadiisa urtiisa ayay ka mid tahay. Marka xaalad kastoo afku uu isbedelo, sababtuu isu bedelay ama cunto la cunay ha noqoto ama hadal badan ama aamus, in la cadaydo sunanimadeedu waa adagtay, waa la adkeeyey. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalama kaana waxaa laa yarqudu midaan seexan leylan habeen, ay fii leylin habeen, walaa nahaaran ay walaa fii nahaarin, maalinna ma seexan jirin. Fayastayqidu wuu tooso dabeetana rasuulku, ilaa hadduu toosana tasawaka waa cadayan jiray. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wa Abu Daawuuda. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayh isalaatu wasalaam mar kastoo uu hurdo ka soo kaco ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto inuu cadayn jiray. Xadiidku waa daciif oo Cali ibnu Zayd baa sanadkiisa ku jira daciif, walihada ba alxaafid ibnu Xajar yihi markuu asaaniiddiisa keenay wa kuluhaa daciifa, asaaniiddiisa o dham waa daciif, lakiin macnaha uu tilmaamaya waa sax, waa macnaha dee xadiidka Xudeyfe ka horreeya uu tilmaamay un, oo qofku markuu hurdo ka soo kaco inuu cadaydo, waayo hurdadu afka isbeddel ku samaynaysa. Baabu tasawuki lmutawadi, Baabu tasawuki lmutawadi'i, qofkii weysaysanaya cadayashadiisa u baabi, biusbuucihi fartiisa uu ku cadaydo, cinda almadmadati, marka uu luqluqanayo. Marka xadiidkan laba masalo uu tilmaamaya. Masale waxay tahay in cadayashadii weysada la dhex geliyo, waana sida culimadu ay u badan yihiin. Waxaanay deliishadeen riwaayadda maca kuli wuduu, oo macadu dee musaaxaba la socoshay faa'ideynaysa, wasaaxibu yakhtalitu bisaaxibihi bay yidhahdeen. Saaxiibkuna saaxiibkii dee waa isdhex galaan, nooc mudaakhalaa isdhexgalaba ayaa dhacda. Sidaynu sheegnay, culimo kalena waxay dhahen mee weysada horteed oo cinda kuli wuduu riwaayaddaasay deliishadeen, oo ida kaana ma kaana cinda shay falaysa minhu bal huwa khaarijun canhu, wixii la dhaha shayga agtiisuu yahay, manaa isagii dee maaha ama kuma dhex jira, dee waa ka baxsan yahy. Labada daliishibana dee waa wajihi saynu sheegnay, laakiin marka ficilkii nebiga calayh salatu salaam loo noqdo, may soo aroorin in nebigu weysada dhexdeeda uu ku cadayday. Haddii ay dhacdayna saxaabadu waa sheegi lahayd. Masalada kale xadiidkan uu daliishanaya waxa weeye masalada ku saabsan farta ma lagu cadayan karaa? Maxaa horta lagu cadayan karaa ee sunnadaasi ay ku gudmaysaa? La odhan karaa qofku markuu ku cadaydo sunnihii uu sameeyey. Can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu anahu dacaa, wuxuu u yeedhay, bikuusin, koob, min maain, biyaa, fagasla, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa iyo wakafayhi, labadiisa cukur, halaaan, saddex, watamadmada, waa lulquday, halaaan, saddex, faadkhala, waa geliyey, bacda asaabici farihiisii qaarkood, fii fiihi, afkiisuu geliyey, wastanshaqa, waa sandaarsaday, halaaan, wagasala, waa maydhay, diraacay, labadiisii gacmoodna, halaaan, wamasaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisana, waaxidatan, hal mar. Wadakara, wuu sheegay, baaqiya alxadiid, xadiidka intaa hadhe. Wa qaala, wuxuu yidhi Cali markuu intaa sameeyey: haakada kaana wuduءu nabiy llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay weysadiisu saasay ahayd. Rawahu Axmed. Xadiidkani waa daciif, weli waa daciif jiddan. Mukhtaar ibnu Naafic baa sanadkiisa ku jira, waa daciif jiddan. Wakadalika waa can Abi Matar, sheekh la ihahdo ayuu ka wariyey, wa Abu Matar majhuul, Abu Matarna waa majhuul, siduu Imaamu Dahabi fi lmiisan uu ku sheegay. Xadiid kalaa jiro shaahid oo u markhaati furayo, Abu Ayub laga soo wariyo, isaga laftiisuna ma dhaamo, oo Wasil ibnu Saaib nin la yidhahdo daciif jiddanaba sanadkiisa ku jira, iyo Abu Sawra nin la yidhaahdo. Ayib, aynu masalada u nimaadno. Masalada ku saabsan qofkii weysaysanaya goormuu cadaynaya waynu ka hadalnay. Waxaynu idhi ama weysada ha ka horeysiya ama ha ku dhex caday, labadu waa banaayin, laakiin inuu ka horeysiiyo ayaa sii fiican, maadaama aanay sugnaa inuu nebigu weysada ku dhex cadayday. Masalada labaad, maxaa caday noqon kara? Afdal maa yutasawaku bihi cuud laraak, wax lagu cadaydo waxa u wanaagsan geedkaa geed cadayga la yidhaahdo qoriga laga soo jaro, kaasaa ugu wanaagsan oo ugu afdalsan. Culimada markaa cilmiga caafimaadka ku takhasustayna faa'iidooyin badan bay u sheegeen oo waxyaabaha kale aan laga helahayn. Waxaa ka mid a maadda ku jirta afka nadiifinaysa, bacteriyada dilaysa, la dagaalamaysa iltihaabka ama infectionka gala ciridka. Ta kale, ciridkii waxba ma yeelayo haddii dee si fiican marka hore loo calaaliyo. Marka faa'iidooyin badan oo laga helahayn dawooyinkan hadda lagu cadaydo ayaa isaga ku jirta. Walihaada ba xataa kuwa dawooyinka sameeyaa imika ay geed cadayga laftiisa ay ka sameeyeen, markii faa'iida dheeraadka uu leeyahay la ogaaday. Waxaa kaloo lagu cadayan karaa kulu ma fii macnaa, wax kasta oo hawsha cadaygaasi uu qabanayo qabanaya. Ile cadaygii ujeedada laga leeyahay waa mataharatu lilfam, afkii in lagu nadiifiyaa la rabaa. Marka wax kastoo afka nadiifinaya waa noqon karaa mid meeshii cadayga gala, oo qofkii la dhaa wuu cadayday, ama maro waxa wey alkiisi ha ku xoqo ama wax kale, ama fartiisoo adag oo dee khashina qallafsanoo wax jaraysa. Xadiidku daciif ha noqdo, laakiin dee waa macnihii iyo shaqadii cadaygu uu qabanaya, wixii qabanaya oo dhami waa la mid weeyi.
Baabu siwaaki, cadayashadii buu u baab yahay, lisaa'imi, cadayashadaasi xaalo ay u sugnaatay qofka sooman. Manaa maa xukmu siwaak lisaa'im? Qofka soomani ma cadayan karaa oo soomkiiyo cadaygu ma is ogol yihiin mise way isdiidayaan? Can Caamir ibni Rabiicata qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam maa laa uxsi, marar aanan tira koobi karin, yatasawaku, isagoo cadayanaya, wa huwa saa'imun, xaalo uu sooman yahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidu xasanu. Xadiidku waa daciif, Caasim ibnu Cubayd illah baa sanadkiisa ku jira daciif, dacafahu Yaxya wالnasa'i wbnu Khuzayma wadaara Qutni. Lihada Sheikh Alalbani xadiidkan waa daciifiyey fi daciifi Sunan Atirmidi. Marka xadiidku waa daciif, bal waxaynu leenahay lam yasixa xadiidu sariixu fi tasawuki lisaa'imi ihbaata walaa nafya, suu uhi Ibn Lcarabi raximah llah. Ma jiro xadiid nebiga calayh salatu salaam ka sugnaaday oo si gaara uga hadlaya qofka sooman cadayashadiisa oo arrintaa ogolaanaya ama arrintaa diidaya. Baabka gebigiisuba yani saasi ayuu ku urursan yahayba. Xadiid badan baa kusoo aroortay nebigu alayh salatu slam inuu cadayan jiray isagoo sooman. Xadiid waxaa ka mida Ibnu Cumar, kana rasuul lah yastaaku aakhira nahaar huwa saa'im, waana xadiid baatila xadiidkaasi. Ibnu Xibaan baa Kitaab lmajruuxiin ku keenay, isagaa sheegay inuu baatil yahay, oo Axmed ibnu Maysara baa sanadkiisa ku jira daciif jida, laa yajuusu lixtijaaju bihi buu dhaha Ibnu Xibaan, wa hada khabaru batilu rafacahu saxiix min ficli Ibni Cumar. Inuu Ibnu Cumar cadayan jiray isagoo sooman weliba aakhiru nahaar ayaa sugnaatay, taasuu deetana khaldo nebiga alayh salatu salaam u tiiriyey ninkaa daciifka ah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: min khayri khisaali saa'imi, qofka sooman waxyaaba uu sameeyo kuwa u khayrka badan waxaa ka mid a asiwaaku ee tasawuku, cadayashada. Rawahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wariye min ariiqi Mujaalid ibni Saciid can Shacbi. Mujaalid ibnu Saciidna waa daciif, dacafahu Yaxya ibnu Maciin wanasaa-i wajamaca, walihada xadiidkani waa daciif isaguna. Qaacido guud baa baynu sheegnayba oo inaanu jirin xadiid saxiixa oo si cad u sugaya qofka sooman cadayashadiisa ama si cad u diidaya. Kulu ma warada fi hada albaab ihbaata aw nafya waa daciif. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi: wa qaala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yihi: yastaaku, wuu cadayanayaa qofkii soomana, awala nahaar buu cadayanaya, maalinka gelinkeeda hore, wa aakhirahu, maalinka aakhirkiisana waa cadayanaya. Marka Ibnu Cumar arrintaasi waa ka sugnaatay isagoo sooman inuu cadayan jiray Ibnu Cumar maalinka gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe labadaba. Axaadiida diidda waxaa ka mida kutubta fiqiga qaarkoodna ku xusan xadiidka Daaraqudni iyo Bayhaqiyo wariyeen: idaa sumtum fastaaku bilghadaati walaa tastaaku bilcashi. Haddaad soontaan gelinka hore cadayd oo gelinka dambe a cadayna, fainahu laysa saa'imun taybasu shafataahu bilcashiyi ila kanat lahu nuura yowma alqiyaama. Ma jiro qof sooman oo gelinka dambe dibnihiisu ay qalalaan, hadduu jirana arrintaasi nuur bay qiyaama u noqoto. Xadiidkaasi waxaa ku jira Kaysaan Alqasaab oo daciifa iyo Yaziid ibnu Bilaal oo majhuula, waliba qad idaraba fi riwaayat hada alxadiid, aada buu hadalkiisu isu khilaafay ninka majhuulka markuu xadiidkan warinayay. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: lakhuluufu fami saa'imi, isbedelka qofka sooman afkiisa isbedela ku samaysma ayaa atyabu cinda Allah, ilahay agtiisa ka udgoon badan, min riixi lmiski, miskigoo nooc uduga ka mid ah, nooca u hayste uba sareeya ah ayuu ka udgoon badan yihi. Imaam Muslim wuxuu ziyaadiyey yowma alqiyama, maalinka qiyaame, lakin taasi qeyd maaha, waa adduunyada iyo aakhiro labadaba isbedelkaa qofka sooman afkiisa ku samaysmay waa ka udgoon yahay ilahay agtiisa miskiga. Waxay la mid tahay ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir, Ilaahay iyaga maalinka yowma alqiyama xogogaal buu yihi.
Adduunyada intay joogaan xoogaal uma miyuu macnuu yihi? Maya. Marka tanna waa sidaas oo kale, waa isku mid. Waayo, xadiidkan waxaa daliishaday qolooyinka yidhi qofka soomani gelinka hore waa cadayan karaa, laakiin waktiga duhurku markuu soo galo iyo wixii ka dambeeya inuu cadaydaa waa makruuh, waa xaaraan ma laha laftooda, waa makruuh. Waayo isbedelkaa qofka sooman afkiisa ku samaysmaya sida loo ammaanay waad aragtaa. Marka haddii cadayashadii kaasay meesha ka saareysaa. Markii la yidhi maxaad aakhiru nahaar maxaad ugu qeydeenna ood u tidhaahdeen waxa weeyaan bacda zawaal, waxay leeyihiin oo dee ay ku sababeynayaan, waxay ku sababeynayaan dee sidiisaba aakhiru nahaar buu yimaadaaba khuluufku, oo isbedelku wuxuu qofka soomaali afkiisa ku samaysmaa duhur iyo wixii ka dambeeya, ilaa caloosha maran buu ka dhalanayaa. Inta ka horeysa dee qofka waa suxuurtay ama cuntadii horea kusii jirto oo afkiisa isbedel kuma samaysmaya bay yidhaahdeen. Marka waxan waa wax Ilaahay jeceliy, wax Ilaahay uu jeceliyana meesha in laga saaraa ma habboona bay yidhaahdeen, oo cadayga lagu suuliyo, saasay yidhaahdeen. Laakiin daliishiga noocaasi ay sax maaha. Wax dhowr sababood awgeed baanu sax u ahayn. Sababta koowaad waxay tahay, wuxuu Ilaahay jecel yahay ma isbedelka afka ku samaysmayba mise waa waxa isbedelkaasi uu ka dhashay? Wuxuu Ilaahay jecel yahay isbedelka afka ku samaysmee afku dee uu huureyste, dee hadduu doono uu sooba uraya maaha, taa Ilaahay ma jecla. Ilaahay afku inuu nadiif ahaadaabuu jecel yuu raalli ka yahy. Wuxuu Ilaahay jecel yahay waa arrintaas waxay ka dhalatay oo ah madhnaanta qofkan calooshiisu ay madhan tahay ee Ilaahay daraaddii u gaajoonayo. Calool madhnaantii iyo gaajadii cadaygu meesha miyuu ka saaraya? Kama saaraya. Idan cadaygu tii Ilaahay uu jeclaa meesha ka saari maayo, taa Ilaahay uu jeceliya wax ka dhashay ayuunbuu meesha ka saaraya. Ta kale waxaan leenahay dadka sooman qaar baanu afkoodu isbedelinba, sababto ay noqon karta de inay cunto badan cuneen oo calooshoodii ay wax iskaga jiraan ilaa maqribka, ama dheefshiidkooduba inuu gaabis yahayo cuntadii ay ku suxuurteen ama ay ku casheeyeen aanay calooshooda hore uga baxahayn. Marka kuwa iyaga xukunkoodu muxuu noqonayaa baa la weydiinaya Shaaficiye iyo Xanaabilo. Ma iska cadayan karaan iyagu? Ila khuluufba ma loo afkooda isuu bedelinba, ila isbedelkaasuu cadaygu meesha ka saaraya baad tidhaahdeen. Ta kale, su-aasha kale lagu wajahaya waxay tahay, bal ka warrama qofka duhur ka horba afkiisu isbedelo, duhur ka hor ma cadayan karaa? Hadday arrintu ku xidhan tahay inuu cadaygu meesha ka saarayo isbedelka afka ku samaysmay, dee inaad ku xidhaan may ahayn, inaad wakti u yeeshaan may ahayn, waxay idin arrinka ka bilowdaan markuu isbedelku yimaadaba, salaad subax kadib baa noqdee. Calaa kulli xaal, qofka soomani waa iska cadayan karaa gelin hore iyo gelin dambe waktiga uu doono, waxaana u daliila xadiisyada caamkaa, cinda kuli salaa, cinda kuli wudu, asiwaaku maطharatu lilfami mardaatu lirab. Mar haddii xadiid diidayaana aanu jirin, saxaabadii rasuulkana waa ka sugnaatay inay cadayn jireen gelin hore iyo gelin dambaba iyaga oo sooman. Baabu sunani lfitrati, fitrada sunayaasheedii buu u baab yahay. Oo khuluufkaasaan in yar ku noqonayaa luqa ahaan. Khuluuf khada waa in la godo, khaluuf in la idhaha maha. Waa masdaru khalafa famuhu ay tagayara, wuu isbedelay, yakhlufu khuluufan, min baabi qacada yaqcudu qucuuda. Waxaana khuluufka looga jeedaa tagayuru raa'ixati alfam bisababi faraaqi almacida, waa isbedelka urta afku ay isbedesho caloosha madhan awgeed. Khada haddaad kor dhigto tidhaahdo khaluuf, macnuu isbedelayaa. Oo khaluuf waxa weeyaan aladi yacidu walaa yafi, waa qofka intuu arrin ballan qaado aan oofin baa khaluuf la idhaha. Takhlufuhum khaluufun, waana min siyaq lmubaalaga, waa kathiir lkhulfi, waa qofka ballanbaajintiisu ay badan tahay ayaa khaluuf la idhahdaa fi lugati alcarab.
In la godaana waa min akhlaaq almuxadithiin, khaladaadka luqawiga ah ee culamada xadiidka qaarkood ay galeen bay ka mid tahay, sida uu sheegay Alkhaaabi raximah llah. Waxan waa masder, masaadirta ku timi siiqada ah facuul bifatxi lfa aad bay u yartay. Sibaweyna kitaabkiisu ku sheegaa, kumanuu darin masderkan. Masaadirta bifatxi lfa ku timi, fada ama xarafka u horreeya la fatxiyo, aad bay u yar tahay, waa tiro kooban. Masderkanina ka mid maaha, Sibaweye kumuu darin. Masale kaloo luqaayna waa ku jirtaay oo ah xadiidkan wuxuu radin ku yahay man qaala laa tuhbatu lmiimu cinda alidaafa ila fi daruurati shicr. Waxay dhahaan fam miimkaa miimkiisa lama sugo marka uu mudaaf yahay ilaa in daruuro gabay keenta mooyaane. Halkana waxaad aragtaa iyadoo daruuro gabay aanay keenin in xadiidkii nabiga alayh isalatu salaam ay ku sugan tahay fam oo mudaaf oo miimkiina uu ku sugan yahay. Marka arrintaasi luqatan waa sax wey, in fam miimkiisa la sugo isagoo mudaafa, daruuro keentana iyadoo aanay jirin. Baabu sunan alfitra. Fitradu waa maxay? Fitrada culimada markay macnahan qaar waxa waa sunnada, sunnadaa fitra la ydhahda. Waxyaabahan lagu tilmaamay waxa weeyaan casharat min alfitra aw khamsun min alfitra, ay min sunan alambiya, nebiyadii hore wixii ay samayn jireen dhaqanka waabay ka mid tahay. Macnuhu waa sidaas bay yidhahdeen. Akthar culamaana fitra xadiidka mara ku timi macnaa sunay ku macnayin, sida Alkhaaabi uu sheego. Macnuhu wuxuu noqonaya ma dukira fi hada alxadiid huwa min sunan alambiyaai wa ariiqatihim. Waa xadiidkan lagu sheegay waa mid kamida sunooyinkii iyo dhaqankii nebiyada lagu yaqaanay. Waxaa kaloo sunada lagu fitrada lagu fasiray bimacna diin, sunan lfitra iyo sunan diin. Xadiidka maray ku timi kulu mawluudin yuuladu cala alfitra, halkaana waa lagu fasiray bimacna diin. Waxaa kaloo lagu fasiray alfitra alkhilqat lmubtada'a, yaanaa abuurka cidii ay bilowdee ay hal abuurtay cid uga horreysay aanay jirin. Marka macnuhu muxuu noqonayaa sunan alfitra wuxuu noqonayaa abuurka dhamayska tiran ee saxan ee qaabkii ugu wanaagsan leh waxyaabaha uu ku yimaado qofka abuurkiisu uu ku dhamaystirmayo, saasuu macnuu noqonaya. Marka xadiidkan maray ku timi waxa ugu fiican in la idhaahdo alfitra waxaa looga jeedaa maa jabala allahu alkhalqa caleyh, waxa ilaahay dadka uu ku beeray, wajabala ibaacahum calaa ficlih, dabcigoodana ilaahay uu geliyo uu ka mid dhigay ina had iyo jeer sameeyaan. Waxaasi waa maxay? Waxaa dadka ilahay uu ku beeray, dabcigoodana ilahay uu ka mid dhigay, waa karaahatu ma fii jasadihi mima huwa laysa min ziinatihi. Dadka ilaahay wuxuu ku beeray, dabcigoodana ilaahay uu ku daray, wax kasta oo jidhkooda ku sugan oo aan qurux ahayn inay karaahiyeystaan. Marka arrimahan soo socda lagu sheegay inay yihiin sunan alfitra, macnaheed waa maxay? Waa waxyaabaha ilaahay dadka uu ku beeray, dabcigoodana uu ku daray, jidhkooda inay ku yaalaan inay karaahiyeystaan. Qofku waa karaahiyeysanaya waxyaabaha noocani, qofka aanu dee damiirkiisa iyo qalbigiisu aanu dhiman, waxyaabaha noocani jidhkooda inay ku yaalaan waa karaahiyeysanayaan. Walihada waxay ku dadaalayaan iyadoo cidiba aanay ku amrahayn inay iska suuliyaan. Walihada xataa kuwa gaala aad arkaysaayo amarka nebigaba dee iyagoon u hogaansamayn waxyaabaha noocana samaynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khamsun shani min alfitrati waxay ka mid waxyaabaha dadka ilaahay uu ku beeray. Alistixdaadu weeye, oo halkan waxaa looga jeedaa xalqulcaana, timaha hoose in la iska xiro. Waxaana istixdaad loo yidhi liisticmaali alxadiidati, waayo dee bir baa loo isticmaalaa lagu jaraa, shardina maa in bir loo isticmaale, almuhim timaha in la suuliyo weeyaan maqsuudku. Wlkhitaanu iyo gudniinka iyo waqasu shaaribi, shaarubaha jaristooda, wa natfu libti iyo timaha kilinkilada rifitaanka la rifo, wa taqliimu ladfaari iyo Goynta la gooyo cidiyaha ee qadcu ladfaar, rawaahu aljamaaca. Waayo arrimahan culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa sunne. Khitaanka isagoo u iman doonaa. Kuwa kale waxay yidhahdeen waa sunne, waajib maaha. Timaha la iska xiro iyo shaarubaha in la gaabiyo iyo in waxa weeyaan timaha kilinkilada la iska jaro iyo cidiyaha in la jarayo, waana arrimo xagga nadaafadda la xidhiidha. Culimada qaarkood oo yidhi waa waajibna waa jiraan, sida Ibnulcarabi oo kale. Walaa shaka qaarkood inay waajib yihiin, sida shaarubaha gaabintooda nebiga calayh salatu salaam amar ku bixiyey. Kadalika cidiyaha jaristooda, haddaan cidiyaha la iska jarin suuro foolxun baa ka soo baxaysa, qofkana wasakdaa u gelayso, caafimaad darro inuu ka qaado ayaa dhici karta. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: uqita lana, waa naloo waqtiyeeyey, waa naloo mudeeyey, fii qasi shaaribi, shaarubaha jaristoodii, wa taqliimi aladfaar, cidiyaha goyntooda, iyo wa natfi libti, kilinkilada rifitaankeeda, wa xalqi alcaanati, iyo timaha hoose xiiristooda, allaa natruka, inaanan ka tegin ashyaadaasi akthara min 40 leyla, 40 habeen in ka badan. Warawaahu Axmedu wtirmidiy wالnasaa-iy wa Abu Dawuud waqaaluu waqata lana rasuul lah, rasuulka ilahi baa noo waqtiyey. Marka maxay u kala duwan riwaayadda hore? Saad arkayso de waa mabniyu lilmajhuul, cidda u waqtiyeysay muu sheegin. Waxay la mid tahay un umirna bikada iyo nuhiina can kada, waa tii la isku khilaafsanaa, miyay xukm rafci leedahay xadiidkii nebiga laga wariyey, miyay la mid tahay mise la mid maaha? Sida raajix culimadu u badan yihiinna waa la mid. Labada riwaayadoodna waxaa rajaxan sida aimat lxadiid ay rajaxeen riwaayadda hore wuqita lanaa odhanaysa. Abu Daawuud oo kale ayaa wuxuu hi hada asaxu, kadalika Atirmidi saasuu yihi. Laakiin xaggii macna waa isku mid uno, de labadu waxay faa'iideynayaan xukum isku mid ah. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa muddada aan la dhaafin karin waxyaabaha xadiidka lagu sheegay, oo qofku haddii uu shaarubihiisii bixiyo 40 maalmood ay la dhaafaan, ama cidiyihii 40 ay la dhaafaan, ama timi kilinkiladu, ama xalqulcaana, qofkaas wuxuu noqonayaa qof sameeyey waxaan banaanayn, sunihii nebiga calayh isalaatu wasalaam khilaafay. 40-ka inta ka horeysana waa calaa xasabi alxaaja, xaajada iyo baahiday ku xidhan tahay. Haddii waxyaabahaasi ay dheeraadaan qofku waa inuu iska jaro, hadduu iska jari waayana dee makruuh bay noqonaysaa. Haddaanay dheeraanna 40-ka inta ka horeysa waa iska dayn karaa, wax karaahiyina kuma jirto. Xadku marka waa 40-ka. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.